Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، إلهي baa subxaanahu wa tacaala khaaliqu alkhalq wamaaliku lmulki wamudabiru lkown. Isagaa jirsiiyey makhluuqaadkan iyagoo aan marka hore jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Ilaahay baa subxaana wa tacaala makhluuqaadkoo dhan leh oo milkigiisa iyo lahaanshihiisa ay yihiin. Rabbi baa subxaana wa tacaala maamula oo axwaashooda oo dhan xukuma. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka cala kuli shayin qadiir. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard. Waxa Ilaahay xagga sare uu ka soo xukumo ee khayr ah iyo waxay naftu ogoshahay ee ku farxayso ama shara oo naftu ay dhibsanayso ayuunbaa kownkan iyo caalamkan ka dhaca. Isbedbedelada caalamka ka dhacaya ee khayr leh ee shar leh waa tasarufkii iyo maamulkii Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo sharku isagoo ah tadbiirkiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa, Ilaahay asbaab buu u yeelay. Asbaabtaasi oo bani aadamka ka imanaysa isbeddel aanay mutaysan oo xagga khayrka inay u guuraana iyo wanaaggiiyo horumarka, ama xagga sharka iyo xumaanta iyo dib u dhaca, Ilaahay addoomaha kuma sameeyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomaha ma dulmiyo. Ilaahay baa kitaabkiisa ugu sheegay addoomihiisa waxaa dhib ku dhaca ee diintooda gaadha, dadnimadooda gaadha, dalkooda iyo noloshooda gaadha, sababtiisu inay tahay wax khaldanoo iyagu ay sameeyeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Waa aayad ka mida aayadihii ku soo degay dagaalkii Uxud. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam saxaabada hogaaminayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalka qaab buu u nidaamiyey, saxaabadana uu qaybiyey. Qayb ka mid ah ayaa rasuulka caasiday oo amarkiisii khilaaftay. Arrintaasi waxay sababtay musiibo weyn oo ku dhacday dadkii muslimiinta ahaa. Arrintaasi markay u qaadan waayeen oo ay yidhaahdeen annagoo muslimiintii ah oo u dagaalamayna liiclaa'i kelimatillaah, diinta Ilaahay inay sarrayso, oo la dagaalamayna mushrikiin sanam caabuda, siday tan inoogu dhacday? Ilaahay baa u jawaabo oo yidhi qul huwa min cindi anfusikum, waxaad idinku samayseen ayaa sababo ah. Wa qaala rabbuna subxaana dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Wax allaalo waxa dhibaato Bad iyo berri iyo jawi ka dhaca khalad iyo gaf ay bani aadamku galeen baa sabab u ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sidaa u yeelaa khaladkay galeen in yaroo abaalmarintiisa ka mida ama in koobanoo abaalmarintiisa ka mida inuu dhadhansiiyo. Haddii Ilaahay bani aadamku khaladka ay dhulka dushiisa ku gelayaan abaalmarintiisa uu adduunyada ku siin lahaa, adduunyada dusheedaba cidimay joogteen, sida Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, muslimiintu guud ahaan maanta waxay ka cabanayaan xaaladaha ay ku sugan yihiinee diineed iyo kuwa adduunyaba. Shucuubtu waxay ka cabanayaan madaxda, madaxduna waxay ka cabanayaan shucuubta, shucuubta lafteeduna way kala cabanaysaa, qaarba qaar bay ka cabanayaan. Dhammaantoodba waxay ku dhawaaqayaan in loo baahan yahay isbeddel. Shaki kuma jiro muslimiintu guud ahaan inay u baahan yihiin isbeddel, laakiin waxaa isweydiin leh isbeddelka loo baahan yahay waa noocee? Maa noociyatu altagyiir aladi yaxtaajuhu almuslimuuna fi hada alcasr, fi hadihi alayaam? In fara badanoo muslimiinta ka midii xaaladdaasi markay qiimeeyeen waxay u qaateen isbeddelka loo baahan yahay inuu yahay madaxda in la beddelo. Waxaa caalamulislaami ka dhacay qaar hub u qaatay beddelista madaxda iyo qaar kacdoonna sameeyey. Waxaasoo dhan isbeddel baa lagu doonayay, laakiin waddadaasay ula muuqatay inay tahay waddada isbeddelka saxda ah. Qaar kale waxay u arkeen isbeddelku inuu yahay suluuku ariiqi dimuquraadiya, in la maro waddada dimuqraadiyadda bimafhuumiha alcaam, mafhuumkeeda iyo macnaheeda ballaadhan iyadoo markaa loo dhigaayo. Dad kale waxay u arkaan isbeddelka loo baahan yahay inuu ku imanayo isbeddel ku dhaca shucuubta iyo afraadda iyo raciyada dadka loo talinayo la hogaaminayo. Nin waloo yidhaahda isbeddelka saxdii dariiqadaas iyo waddadaasuu ku imanayaaba daliil baa looga baahan yahay. Ila qadiyadani ma aha qadiyad Ilaahay uu ka aamusay oo Rabbi uuga tegey dadka ra'yigooda iyo aragtiyahooda, ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu waxba ka odhan. Ma aha qadiyad aan taariikhda hore u soo marin oo wax taariikhda ka mida oo laga dheegta xaaladdan oo kale sida loo dawayn karaa aanay hore u dhicin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay isbeddelku inuu dadka ka yimaado. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadna xaaladay ku jiraan Ilaahay ma bedelo iyo waxay ku sugan yihiin ilaa iyagu ay beddelaan waxa naftoodu ay ku sugan tahay, naftooda ku sugan, waxay iyagu sameeyaan iyo qaabdhaqankooda ilaa ay beddelaan. Ilaahay dad khayr iyo barwaaqe iyo wanaag iyo cadaalad iyo hoggaamin fiican iyo nolol wanaagsan ku jira kama beddelo Ilaahay ilaa iyagu asbaabtii uu kaga beddeli lahaa ay la yimaadaan. Dad ku jira xaaladay dhibsanayaan, Ilaahay xaaladdaasi kama beddelo, hadday abaar tahay, hadday cudur iyo xanuun tahay, hadday sicir barar tahay, hadday tahay madax laga cabanayo cadaaladooda, Ilaahay kama beddelo ilaa iyagu xaalkooda ay beddelaan. Waayo waxay arrintaasi ka dhalatay iyaga xaalkooda ayay ka dhalatay. Qul huwa min cindi anfusikum, waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay sheegaan qaacido ay yidhaahdaan qaacida taariikhiya sharciya, qaaciido ka turjumaysa taariikhdii caalamkan uu soo maray, shareecaduna ay u markhaati furtay. Waa qaacida tiraa kamaa takuunu yuwalla calaykum, siaad tihiin unbay madaxdiinuna noqonaysaa, laa akara walaa aqal, ka badan iyo ka yari ma jirto. Cumaalukum wulaatukum, camalkiinunbaa madax idiin noqda. Hadduu wanaagsan yahayna madax fiican buu idiin dhalaa, hadduu xun yahayna madax xun buu idiin dhalaa camalkiinu. Ilaahay baa taa kitaabkiisa ku bayaamiye oo yidhi wakadalika nuwallii bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun.
Sidaasaanu kuwa daalimiinta ah kuwa daalimiina madax ugaga dhignaa. Aldaalim yusallit allahu calayhi daaliman aakhara. Ka wax dulmiya Ilahay wuxuu ku sallidayaa mid kaloo isaguna daalima oo isaga dulmiya. Waxay kasbadeene iyagu ay sameeyeen baa sabab u ah mid daalima, mid aan shareeco ku maamulayn oo cadaaladaan ku hogaaminahayn in madax looga dhigo. Idan dawadu noqon mayso inay yidhaahdaan kan inaga bedela oo qof qof lagu bedelo. Dawadu waa sida Ilaahay sheegay, iyagu waa inay dib isugu noqdaanoo xaalkooda ay bedelaan siuu Ilaahay xukaamtooda u bedelo. In yaroo kooban baan ka tilmaamayaa aayadda Qur'aanka ah waxay ahlucilmigu ka yidhaahdeen. Mansuur ibni Abilaswad baa wuxuu yidhi: sa'altu Acmashan maada samictahum yaquuluuna fi hadihi alaaya. Culimmadii iyo dadkii aad soo gaadhay maxaad ka maqashay iyagoo aayaddaa tafsiirkeeda ka sheegaya? Kadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Qaala samictuhum yaquuluun, waxaan maqlay iyaga oo leh idaa fasada annaasu umira calayhim shiraaruhum. Waxaan maqlay iyagoo leh dadku hadday fasahaadaan iyagu kharibmaan, waxaa madax looga dhigaa kuwooda u shar badan baa madax looga dhigaa. Iyagoo sidaa labaan maqlay buuhi. Abubakar Aturtuushi oo culimmada Maalikiyada ka mida ayaa isna wuxuu yidhi: maa ziltu nnaasa yaquuluun kamaa takuunu yuwalla calaykum. Weliga waxaan maqli jiray dadka oo leh sida aad tihiin baa madaxdan laydinka dhigaya, ilaa an dafirtu bidalika fi lqur'aan, ilaa arrintaa dadku ay sheegi jireen Qur'aanka aan ka helay. Qur'aanku helayna waa aayaddan: wakadalika nuwallii bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala caalim weyn buu ahaa. Kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu kaga warramay tusaalayaal badan oo waaqiciyana uu ka bixiyey xikmadda Ilaahay ee ka muuqata khalqigiisa dhexdooda, xikmadda Ilaahay ee ka muuqata habnololeedka iyo habmaamulka quraanjada, shinnida, in badanoo xayawaanaadka Ilaahay ka mida. Waa soo waday waday ilaa uu yidhi: ina min xikmat illaahi subxaana wa tacaala an jacala wulaata annaasi min jinsi acmaalihim. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mida in dadka madaxdooda uu kala nooc dhigay camalkooda. Dadku hadday iyagu dulmiyayaan kuwo kaloo iyaga ka mid ah, kuwo dulmiyuu Ilaahay ku sallidaa. Haddaan iyagu cadaalad dhexooda ku shaqaynayn, Ilaahay kuwo cadaalad darro ku maamulu ku sallidaa oo madax uga dhigaa. Haddii xuquuqda iyo waajibaadka lagu leeyahay xaq Ilaahay ama xaq khalqi ay gudi waayaan, Ilaahay madax wuxuu uga dhigaa kuwa xuquuqda iyagu ay leeyihiin aan gudin. Ilaa uu yidhi: waxaabaad moodaaba dadka camalkoodii inta la duuduubay oo qof laga dhigay in kursiga loogu fadhiisiiyey. Siduu camalkoodu yahay ayay madaxdooda noqonaysaa. Wuxuu yidhi Ilaahay xikmaddiisu waxay diidaysaa wakhtigeennan oo kale, wakhtigiisi waa hadda ka hadlaya, wakhtigan maanta aynu joogno aad uga fiicnaa inuu Ilaahay madax inooga dhigo Mucaawiya ibni Abi Sufyaan iyo Cumar ibni Cabdilcasiis oo kale, fadlan can Abi Bakr wa Cumar. Abubakar iyo Cumar daayo, xataa Cumar ibni Cabdilcasiis iyo Mucaawiya oo kale oo dee fadliga aan ku gaadhayn Abubakar iyo Cumar inay madax inoo noqdaan inagu maynaan mutaysan buu leeyahy marka camalkeena la eego. Innagana maxaad u malaynaysaa oo 10 qarni ama 8 9 qarni wakhtigaa uu sheegayo ay ka soo wareegeen hadda, xaalka muslimiintuna maalin maalinta ka dambaysa u ka sii daraya. Dadka muslimiinta ah madaxdooda marba waxaa ka go'ayay waxa iyaga ka go'a, waxa hagaagooda iyo toosnaantooda, cadaaladooda, gudista xuquuqda iyo habdhaqankooda ka go'ayunbaa madaxdooda ka go'ayay. Wakhtigii Abubakar iyo Cumar ummaddu uma toosan bay ahayd oo xaqa Ilaah iyo xaqa khalqigaba gudda, ummad akhlaaq iyo dhaqan iyo qiyam labay ahayd. Waxaa bilaabantay nuqsaan baa bilaabantay markii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay, fitnadu ay dhacday. Nuqsaantiibaa ilaa imika socota. Famaa min caamin ila waladii bacdahu sharun minhu.
Cali bin Abi Taalib baa radia allahu canhu ninku yidhi: maa linnaasi inqaaduu liabi Bakrin wa Cumara walam yanqaaduu lak. Maxaa dhacaya dadku Abubakar iyo Cumar ay ugu hoggaansameen oo ay uga amar qaateen, iyadoo dhaqaaluhu wakhtigoodii wakhtigaagan uu ka liitay iyo hayntu? Wuxuu ku yidhi: Abubakar iyo Cumar dad anoo kalaabay xukumayeen, aniguna adiga iyo kuwo la mida baan xukumayaa buuhi. Taa macnaheedu waa maxay? Xaalu shucuub yu'ahiru fii xaali alxukaam. Dadka la xukumayo, la hogaaminayo, loo talinayo, xaalkoodu raad weyn buu ku leeyahay dadka u talinaya, hogaaminaya. Oo madaxdu waa jazaa iyo abaalmarin Ilaahay uu siiyo shucuubta. Markaa abaalmarinta ay mutaystaan buu Ilaahay siinaya. Marka waa nasiibkood abaalmarintoodu noocay u noqoto, Ilaahayna cidnama dulmiyo. Dhinac kalena raad bay kaga leeyihiin, oo in fara badan oo fasaadulxukaam ka mid ah waxaa sabab u ah shucuubtaa sabab u ah. Yaa laaluushka, laaluush bay madaxi qaataanbaya dadkeennu idhahdaan, soo maa? Yaa bixiya laaluushka? Arrin saacadii ay ka xigto, hadduu saacad sabri lahaa si saxa uu ku gaadhi lahaa, ayaa deg deg awgii laaluushu u bixinaya isagu. Markaasuu hadhowna leeyahy laaluush baa la qaata. Anta araashi wa huwa almurtashi, labadiina waad nacdalantiin. Aduu laaluush bixiyaa tahay, isaguna waa laaluush qaate. Adaana laga yaaba inay xaggaaga ka bilaabanto oo sunnaha xunka jideeye, dhiirigeliya adigu aad noqoto. Dadkeennu in badan musuq maasuq bay ka cawdaan. Musuq maasuqa dadka mas-uuliyiinta ah loo tiirinayo in badanoo ka mida dadka shacabka ayaa sabab u ah. Adaa u tegaya odhanaya qandaraaska iyo mashruuca isii, intaasoo lacagaan adigana kuu saarayaa ama aan kaa siinayaa, hadhowna musuq maasuq baad ka sheekaynaysa. Akhlaaqiyaadka dadka iyo ilaalinta nidaamka iyo qawaaniinta aan shareecada ka hor imanayna dowladdu ay tahay ay leedahay waa sidee? Qof waliba wuxuu isku dayayaa an yakhtasira ariiq, inuu waddada soo gaabsado. Taasna waxaa ka dhalanaysa nidaamkii iyo qaanuunkii nolosha dadka lagu maamulayey ee shareecadana aan ka hor imanahayn inuu qof waliba khilaafo. Oo adiga arkay dee waddooyinka sidaynu u marro, waa tusaale cad oo dhammaanteenba aynu baashirno. Waxbaa dhacaya, haad baa xidhmaya. Baabuurta intooda badani haadkii kaley ka horgeynayaan. Caqlina maaha, sharcina maaha, oo meel khaldan buu qofkani maraya, qaanuunkii waddamaristana uu khilaafaya. Hadhowna isaga ayaa cabanaya oo leh meesha nidaam lama ilaalinayo, cadaaladi ma jirto. Alcadaalatu minka tabda wa ilayka tarjic. Cadaaladdu aday kaa bilaabmaysa, adigaana raadkeedu uu kugu soo noqonaya iyo midhaheedu. Cadaalad aanad adigu samayn, gurigaaga aanad ku samayn, intaad xukunta aanad u samayn, haddaad suldaan tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad rabbu beyt tahay, nin guri oday ka oo qoys maamula, maamulo iskuul haddaad tahay, maamulo shirkad haddaad tahay, madaxda kaa sarraysa ka heli maysid. Aljazaau min jinsi alcamal. Si adigu u shaqaysay camalkaagu yahay ayuunbay abaalmarintuna noqonaysaa. Oo xaqiiqo ay tahay in la fahmo. Markaasa waxay nagaga daran xaqiiqada intaynu dul istaagi lahayn, muslimiintu dul istaagi lahaayeen, ayaa indhaha laga laabayaa. Markaasa waxaa laga dhigayaa xumaanta iyo fasaadku madaxda oo qura xaggooda inuu ka socdo, oo dadka qaarkood dadka ay lugoynayaan ay odhanayaan shucuubtu waa shucuub wanaagsan, laakiin madaxdaa xun. Hadday shucuubtu shucuub wanaagsan tahay, madax xun bay Ilaahay madax ugama dhigeen. Xumaanta madaxdu xagga shacabka iyo ciddu u talinayo ayay ka imanaysaa, oo qofkan madaxda ahi waa kii camalkoodu dadka u gooyey. Ilaahay yaynaan si aan toos ahayn dulmi ugu nisbaynin. Markaad leedahay shacabku waa shacab wanaagsan, macnaheedu waxa weeyaan istaxaquu cala Allah an yuwalliya calayhim khiyaara annaas. Iyagu intoodii way ka soo baxeen dadkan loo talinaya. Waxay Ilaahay xaq ugu yeesheen inuu Ilaahay madax uga dhigo dadka kuwa u wanaagsan.
Laakiin Ilaahay baa subxana wa tacaala dulmi sameeyeyoo iyagoo madax wanaagsan mutaystay madax xun dusha ka saaray. Hadalku yaan si cadba loo odhane, sidaasuu u dhigmayaa hadalku. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynala gudboon waaqiceenna si saxa oo ku imanaysa miisaanka shareecada inaynu saarno, oo taariikhda xataa aynu iyo sooyaalka dib u raacno, oo qur'aanka ka hadlaya qadaayaadkan iyo arrimahan iyo axaadiidta nebiga ee qiimaynaysa aynu dub eegno, aynu ku salayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum biadnaabi albaqar wtaraktum aljihaada fi sabiili illah sallat allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waa tusaalayaal rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ka bixiyey mukhaalafaadka dadku ay galaan, waajibaadkii oo la dayaco jihaadku tusaale uga dhigay. Jihaadka dee salaaddaa ka weyn. Imisaa maanta muslimiinta taariku salaada oo haddana waaqicooda ka cabanaya iyo xaalka ay ku jiraan. Xaaraantii oo la sameeyo laga gaabsan waayo, bayca ciinada la yidhaahdo oo ribo dadbana ayuu rasuulku tusaale uga dhigay. Ribadii caddayd oon geed loogu soo gaban baa maanta la samaynaya, bangiya caalamka islaamka ay uga furan yihiin. Adduunyada oo lagu mashquulo oo lagaga mashquulo waajibaadkii Ilaahay addoomaha uu saaray, oo daraaddeedna xaaraan loo sameeyo oo xuduudda Ilaahay looga tallaabo, wuxuu rasuulku tusaale uga dhigay in lo'da dibka la qabsado, macnaa beero la qodanayo iyo xoolo la raacanayo, kuwa in lagu mashquulo. Intuba maanta miyaana jirin? Intaasi markay dhacdo, alinshigaalu bidunya can alaakhira wairtikaabu almuxaramaat wa tadyiicu alxuquuqi waalwaajibaat, natiijadu maxay noqonaysaa? Sallat allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aydaan ka baxahaynoo sidaa idin saaraanaya ilaa diintiina aad u noqonaysaan. Muslimow, cizadaada iyo sharaftaada iyo sarrayntaada iyo horumarkaaga iyo hogaamin caalamkan aad hogaamisaa sidii taariikhda soo martay waxay ku xidhan tahay intaad diintaada u jirto. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shay'a. Waa taas iimaan iyo camal saalixa ayaa Ilaahay shardi uu uga dhigay inuu muslimiinta dhulkan makansiiyo oo hogaaminta iyo cizada iyo sharafta iyo sarraynta iyo ummadu inay ka haybadaystaan inay iyagu yeeshaan. Idan muslimiintu in badan bay ku dhawaaqayeen takhyiir iyo isbeddel in la sameeyo. Isbeddel adduunye waa dhici karaa meelaha qaarkood in laga sameeyo, waddamada qaarkood cid dhaqaalooda kobciso kor u qaada ay timaado, laakiin isbeddelka adduunyo waxaa ka horeeya oo ka muhiimsan isbeddelka diineed. Isagaa cizada iyo sharafta adduunyata aakhiraba lagu gaadhaya. As'al allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqa almuslimiin lima fiihi cizuhum wa sharafuhum wa siyaadatuhum lilcaalam. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wadciga iyo xaaladda dadka muslimiinta ay ku jiraan khayr kama madhna, oo lama odhan karo muslimiintu khayr adduunyo iyo mid diineed midnaba ma laha. Waa muslimiin haalibkooda iyo badankoodu Ilahay bay caabudayaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa nuqsaan jirta weeyi. Maxaa lagaga bixi karaa xaaladdaas? Xaaladda waxaa lagaga bixi karaa wixii keenay in meesha laga saaro. Waxa keenay waa maxay? Taariikhda dib u eeg. Muslimiintu markay ahaayeen kuwa diintooda ku toosan, barta, ku camal falo, tadbiiqiya oo dhaqangeliya calaa mustawa alfard, qofka marka laga bilaabo ilaa mustawa aljamaacaati waadduwal, cize iyo sharaf ayay ku noolaayeen.
Aqoonta adduunyo iyagaa cid walba kaga horreeyey, iyaga ayaa siyaadada iyo hoggaaminta lahaa. Ka bilow wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siday dacwaddii rasuulku ku bilaabantay waynu garanayna. Tiro yaraan, dhaqaalo yaraan, hub yaraan, ciidan yaraan, iyagoo waajahaya cadow intaaba kaga badan oo kaga sarreeya, haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay waqad saytara alislaamu jasiirata alcarabi biakmaliha, iyadoo islaamku uu gacanta ku wada dhigay jasiirat alcarab oo dhan, ay kuna khasbanaadeen duwalkii la jaarka ahaa inay sulxi iyo heshiis ay la galaan. Abubakar baa masiiradii iyo socdaalkii halkaa ka sii waday. Futuuxaadka dhacay waynu garanaynaa, Furus iyo Ruumba dhulkoodii wax ka mida muslimiintu ay qabsadeen. Wakhtigii Cumar ibnu Khadaab futuuxaadkii u badnaa ayaa dhacay. Cuthmaan ibnu Cafaan sidaasoo kale ustuul baxriya oo ummaduuba aanay lahaan jirin buu sameeyey, ciidan badeed oo xoog badan oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ku sii bishaareeyey. Markii ay khilaafka iyo fitnadu ay bilaabantay, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu la dilay, qaybsankuna uu bilaabmay, ee muslimiinta xaalkooda isbeddel diineed iyo dhaqan uu ku yimi, hoosudhac baa ku bilaabmay. Yaziidu wayanqus, yaziidu taaratan wayanqusu taaratan, mar kor u kacaya marna hoos u dhacaya, waddamaduna ay ku sii kala duwan yihiin. Kiibaa ilaa maanta socdoo muslimiintu ay ka cabanayaan. Dawadiisu waa saa rasuulku sheegay, alrujuuc ila addiin. Diinta see loogu noqonaya? Diinta waa in la barto, oo diinta barashadeedu waa faral. Faralkunbaa labaa farducayn qof walba saaran, waa wixii adiga si gaara kuu khuseeya, cibaadaadka Ilaahay kugu waajibiyey iyo mucaamalaadka aad faraha ku haysa, aqoontay u baahanya inaad barataa waa faral ku saaran. Inta kale adiga si gaara aan kuu khusayn waa fardu kifaaya, oo muslimiinta in ugu filan aqoon ahaan waa inay bartaan. Diin ha noqoto ama culuumta adduunyo ay u baahan yihiin in noloshooda laga maarmaanka waa noqotee, barashadeedu waa fardu kifaaya. Waa inay aqoontii muslimiintu dib ugu noqdaan oo aqoonta diineed ay asal u tahay. Diintana waa inay noloshooda ku tadbiiqiyaan, tatbiiqu ddiin calaa waaqici alxayaat. Iminka marka laga hadlayo alxukm bima anzala Allah, in Ilahay sharcigiisa laysku xukumo, dadku waxay eegaanuun madaxda bas, waxay moodaan inay tahay qadiyad madaxda un laga rabo, madaxda ku xidhan. Qof walba waxaa laga rabaa, cid kale haddaanu u talin, naftiisu u taliyaaye, naftiisa inuu diinta ku xukumo. Diin aad naftaada ku xukumi weyday, ood gurigaaga ku xukumi weyday, oo intaad u talisa aad ku xukumi weyday, ha yaraadaan ama ha badnaadaane, waayo cidda aad ka sugaysa inay kugu xukumaan? Man hum? Ma dhacayso taas. Qof wal oo innaga inaga midi naftiisa ha ka bilaabo. War Ilaahay shareecadu waa dhaqan, waa cibaadaad addoonkiiyo Ilaahay u dhaxeeya, waa mucaamalaad iyo wada dhaqan isagiyo dada ka dhaxeeya. Waalidkaas sidaad isku tihiin, bal dib u eeg, adiga iyo awlaaddaadu sidaad isku tihiin, gabadha iyo ninkeedu, ninka iyo xaaskiisu siday isku yihiin, qaraabadaada sidaad isku tihiin, dhaqankiinu waa sidee, jaarkaaga sidaad isku tihiin, sidaad maxaad iibisaa, aad ka shaqaysaa, sidaad wuxuu iibisaa, markaad guursanayso guurkaagu waa sidee, kayfa tabni beyta, gurigaaga sidaad u dhistaa. Gaal iyo muslim cid walba qaab loola dhaqmay diintana jidaysa oo cadaalada oo qiyam iyo akhlaaq ku dhisan. Dadka muslimiinta ee shucuubtaa diinta inta kaga fulinteedu ay madax kaga xidhan tahay waa in kooban weeye. Inta badani inay madaxi fuliso uma baahnaba, oo kuwa tusaalayaasha aynu sheegnay ay ka mid yihiin cibaadaadka shakhsiga ah iyo mucaamalaadka iyo dhaqanka. Wax madax kaaga xidhan maaha, waa wax adigu aad samayn karto. Marka intii adigu aad samayn karaysay oo dayacan ayaa haddana waxaad doonaysaa inay samada ka yimaadaan oo Ilaahay samada uu ka soo dhaadhiciyo, ka soo raarido kuwo sidii Abubakar iyo Cumar oo kale kuu xukumo oo diinta kugu maamula.
Oo cadaalad iyo wanaag dadka ku hogaamiya. Taasi ma dhacayso, Ilahay baa inoo sheegay. Waaqac iyo taarikhda marka loo noqdana wax dhacay maaha. Kollay dadka dhexooda laga waayi maayo in khariban ilaa wakhtigii nebiga calayh salatu salaam oo dee khaldamaysa oo dembaabaysa, laakiin taynu u jeednaa waa an yacuma alkhayr, waa in dadka khayr uu ka qaalib noqdo iyo wanaag xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga mucaamalaadka iyo dhaqanka ah. Laakiin haddii sharka iyo fasaadku uu noqdo ka qaalibka ah, xaalu naas u badan, madaxduna saasunbay ahaanayaan. War dhaqankeenna masaajidka dhexdiisa iyo goobaheenna ganacsi iyo shawaaricdeenna, waddooyinkeenna, ilaa uu isku mid noqdo, xaalkeennu sidii la rabay maaha. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, soo nebiguma odhan? Macnaheedu waa maxay? Meel kastoo aad joogto diinta ku dhaqan. Masaajidka markaad joogto beentaad iska ilaalinaysaa, caydaad iska ilaalinaysaa, xataa inaad kor u dhawaaqdaad iska ilaalinaysaayoo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii wanaagsanaa baad ku dadaalaysaa. Laakiin markaad dabadda u baxdo, masaajidka albaabka aad weydaarato, dhaqankaagu sidaa ma yahay. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu addoon u yahay oo ay waajib ku tahay inuu u hoggaansamo oo waddada Ilaahay u jeexay uu raaco oo habdhaqanka Ilaahay uu u dejiyey uu ku dhaqmo. Meel kasta uu joogo, gurigiisa, goobtiisa ganacsi, shaarica, hadduu madax yahay, hadduu yahay dadka loo taliyo, hadduu masaajid joogo, anta cabdun lilah xayumaa kunta. Meel kastoo aad joogto Ilahay baad addoon u tahay. Marka khayr badan baa bulshadeenna ka dhex muuqda, in badan diintii oo la baranayo, dhaqan diineed oo fara badan, laakiin nuqsaan iyo khaflad iyo mukhaalafaad fara badan oo Ilaahay sharcigiisii lagu khilaafayo, oo ugu horaysaba inaan isaga miisaanka aan laga dhigayn, waxyaaba kale laga dhigayo, dana gaara, qabyaalad iyo waxyaaba lamida. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo inaynu u noqonno diinteenna. Ilaahay inoo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteenba. Ilaahay baynu raxmaddiisa weydiisanaynaa, cadaabkiisana ka magan gelaynaa. Nas'al allaha subxana wa tacala an yuslixa axwaalana wa axwaala almuslimiin وأن يردنا إلى دينه ردا جميلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.